Ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa howlgal socday in ka badan 48 saacadood oo ay ku sameeyeen xeebaha galbeedka iyo waqooyiga kaga hortagay markab siday xadhig nooca isgaarsiinta xambaara oo laga leeyahay dalka Jabuuti, kaasoo la doonayay in sifo sharci darro ah lagu mariyo biyaha Somaliland iyadoo loo jeedinayo dhinaca Soomaaliya. Mashruuca xadhigga internetka ee Daarawan oo toddobaadkii hore lagu daafuray dalka Jabuuti, islamarkaana qeybta la geynayo Soomaaliya ay saami ku leeyihiin shirkada Somaliland laga leeyahay, ayaan wax heshiisa ama isfahmay ilaa hadda inta la ogyahay aanay ka gaadhin labada dowladeed ee Somaliland iyo Jabuuti, taas oo sababtay in ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ay ka hortagaan markabkaasi siriya xadhigga internetka, islamarkaana ay dib ugu celiyaan dalka Jabuuti. Markabka xadhigga jiidaya ayaa sida la sheegay ka dhagaadeegay amar ay ciidanka badda Somaliland siiyeen markii uu soo galay xadka biyaha Somaliland, kuna jawaabay cabsigelin iyo inay ilaalada la socday ay rasaas ku ridaan ciidamada Somaliland iyagoo ku baqdin gelinaya. Saraakiisha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa wargeyska afka dowladda ku hadlay ee Dawan waxay faahfaahin ka siiyeen siduu u dhacay howlgalka ay ku joojiyeen markabkaasi, iyaga oo tilmaamay in iyaga oo dhowraya ama tixgelinaya masaaliixda siyaasiga iyo xidhiirka labada dowladood ee Somaliland iyo Jabuuti ka dhexeeya ay wakhti dheer digniin siinayeen markabkaasi, islamarkaana aanay wax jawaaba ka bixin rasaasta laga soo riday. Hase ahaatee markii uu ka joogi waayey xadgudubka uu sameeyey markabkaasi, ay tallaabo ka qaadeen islamarkaana ku celiyeen xaggii uu ka yimi. Markabkaasi kasoo dhaqaaqay dalka Jabuuti oo jiidaya xadhig keybala waxa uu biyaheena meelo ka mid a kusoo galay si aan sharci ahayn oo aan laga wada hadlin oo sharci darraa. Markaa markabkaasi wuxuu soo galay biyaha saddexaad iyo biyaha labaad ee Somaliland meelo ka mid a, markaana ciidanka ayaa dhowr jeer soo taagay. Markii uu iska soo dhagamariyeyna amarkii ciidanka, islamarkaana ay rasaas cirka usoo rideen ciidankii saarnaa, waxa ay ciidanka Somaliland amar lagu siiyey inay hor istaagaan markabkaasi islamarkaana ay dib ugu celiyaan. Sidaasi ayuu yidhi taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha ee saldhigga Saylac, Cumar Caadil Qaliinle, oo khadka teleefonka ugu warramayay warbaahinta dowladda. Taliya Caadil ayaa sidoo kale intaasi ku daray in niskii dambe ee habeen hore ay ciidanku soo gebagabeeyeen howlgalka ka dhanka ah markabkaasi, kuna guuleysteen inay ka saaraan biyaha Somaliland. Dhacdadan ayaa ka dambeysay kadib markii ay dowladda dalka Jabuuti dhowaan daafurtay xadhig internet oo ay sheegtay inuu iskaga gudbayo wadankeeda iyo sidoo kale dhinaca Soomaaliya, iyagoo oo sheegay inay sii marinayaan magaalada Berbera oo ay ku tilmaameen inay ka tirsan tahay dalka Soomaaliya.